Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Diiwaanka Siinley, kaasi oo uu markii labaad soo bandhigay abwaanka Yuusuf Shaacir. Daahfurka Siinley ayaa lagu soo koobay dhammaan maansooyinkii la tiriyey xilligii dowladdii kacaanka, waxaanuu abwaanku ku soo daray daabacaadda labaad ee buugga maansooyin ka maqnaa daabacaadii hore. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin madax bannaan iyo bulsho aad u tiro badan. Ugu horreynba abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ka warbixiyey daahfurka buugga Siinley.
Tii hore, buuggii hore waxaan ku qoray 29 maanso iyo 15 hal abuur, 14 nin iyo gabadh. Dabadeetana nin la yidhahdo Guush Jaac Basaale ayaa beriga aanu Ingiriiska aanu tagnay ee ka soo noqonnay 2008-dii ayuu guri, "Warniyow, Siinley ma qora?" Markaasaan ku uri, "Dee haa." Markaasuu uri, "Waxaan hayaa qoraal hore oo Hadraawi aan ka qoraye, adna waa adigii duubaye, ma isla kaashanaa?" Markaasaan ku uhi, "Haa." Dabeetana Dahabshiil buu u shaqaynayo, xafiiska Etoobiya Addis Ababa loo bedelay. Markii dambe ee aan buugga soo saaray baan ku uri, "War daabacaadda dambe aan raaciya, haddaba xogtii aad haysay igu soo wareeji." Ninkaasaa igu soo wareejiyey, xog aad u wanaagsan buu igu soo wareejiyey. Maasooyinka saddex buu igu soo wareejiyey, midna nin kale aan ka helay, oo afartaasi waa maansooyin. 29-kii 33 bay imika noqotay. Waxaan erayo kooban ka soo qaadanayaa maansooyinka. Bahashaasi ujeeddo badan bay ahayd sida la sheegay. Waxay ahayd bahal adag oo sarbeeba oo af Soomaaligeedu inta la yaqaano la isla dhaafay, inta dadka badankiisu yaqaaniin nimankana way dhaafeen. Tusaalaan ku siinaya, Siinley waxay leedahay: sabkax oo haddana seed, seeman oo haddana sulan, sidkan oo haddana sagan, salleh oo haddana Sudan, sillan oo haddana sugan, subkan oo haddana solan.
Dhanka kale, siyaasiyiin madax bannaan, aqoon-yahan iyo ganacsato ka qayb gashay daahfurka buugga Siinley ayaa iyaguna soo dhoweeyey buuggani.
Innaga maanta jaamicigeennu iska daa inuu silsiladda Siinley oo kala tiriyo mooyaane, wuxuu ku odhanayaa intuu kelmad Ingiriisiya soo qaato, maxaa af Soomaaliya lagu idhahdaa hadda isagaa Soomaaliya.
Marka anigu caawa halkan waxaan kaga dhawaaqayaa shirkadayada Dahabshiil Group inaanu qaadanayno 100 buug.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, siyaasi Cali Mareexaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Dhallinyaradu idinkuna ha qaadanina inaad tidhaahdaan uun oo mashkiladda oo dhan aada u tiiriso. Laga yaabo inaad tidhaahdo inta siyaasiyiintu baacankana waa laga yaabo dabcan siyaasiyiintooda iyo hormuudkoodu inay wax jeexaan oo ay u hogaamiyaan waa laga doonaya.
Intellectualka waxay ahayd dad la hadli kara reer miyiga. Audience-ka way qaybinayeen, ka aqoonta leh iyo ka miyi jooga waxaba way u qaybinayeen sugaan. Xilliyada qaar waxay halganka tilmaamayeen in sidaa loo wada aanay si ahayne, matalan gabayga Gudguda oo kale ee Hadraawi.
Sideedaba qoraalku waa wax aada u hawl badan oo wax iska sahlan maaha, weliba markaad xigmad iyo sugaan ururinayso ee aad ka fekerayso inaad khalad ka ilaaliso, ee aad ka fekerayso inaad ummadda intaa leeg ee ballaaran usoo bandhigto, hawl culus culus baa kolley kaga gaadhaysa, waan qiyaasi karnaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay diiwaanka Siinley, waxaanu ku dhawaaqay inuu ka xukuumad ahaan qaadan doono ku dhowaad 100 buug.
Yuusuf Shaacir ama Yuusuf Cismaan Cabdulle waxaan ku tilmaami lahaa inuu yahay halgamaa suugaaneed. Waxaa aada looga hadlay doorkiisa ku waajahan qoraallada iyo siduu inoogu sugay oo waqti aada u badan geliyey sidii taariikhdii iyo sugaantii kala duwanada aynu lahayn inuu qoraal ku sameeyo. Waxaa kaloo halkan aan ka xusayaa inuu gabayo badan oo noocyo kala, mawduucyo kala duwan oo qiimo badan inuu ka gebiyey hadday noqoto nabadda. Waxaan kaloo dhegeystay gabay kaloo isaguna ku saabsan sida malaa waa abwaanka qura ee ka gebiyeyba intaan arkay, waan moodayay inuu ka gebiyey mawduuca ah ugaadheenna, sidoo kale beelaha la haybsoco oo kale iyagana. Marka run ahaantii markaad waxyaalahaas oo dhan eegto iyo waqtiga uu geliyey, waxaa uu muuqanaysaa inay taariikhda insha Allahu inuu ku geli doono inuu ahaa halgamaa suugaaneed. Waxaan ka ballan qaadaya waxa weeyaan wasaarad ahaan inaanu, maadaama ay mas-uuliyadaada weyn naga saaratay dhiirigelinta qoraalka iyo suugaanta, 100 buug baanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baa.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable.